Lacagteeda in lagu shubay xog ma ka haysaa?
Ku celi.
Rasiidkaas, lacagtaas, lacagta rasiidkaasi in wasaaradda maaliyadda lagu shubay, maadaama aadna saxiixin oo ma jira aad tiri, in wasaaradda lacagteeda lagu shubay in kale xog ma ka haysaa baan ku yidhi.
Warqadda oo ninka customerka aan noo keensaday ama companyga aan u shaqaynaynay wuxuu ka soo qaataa wasaaradda maaliyadda, annaga lama socono.
Hay.
Ayaga saa doonto lacagta sugto, marka annaga warqad unbuu noo keenaa rasiid.
Waa mahadsantahay.
Ma ka dhamaatay? Ma ka dhamaatay? Haye, Abukaat Maxamed Xasan, wax su'aala? Cabdullahi Maxamed Casuble, soo dhawaaw. Maxkamaddu waxa ay ku weydiinaysaa su'aalo. Waxaa la rabaa su'aalahaas lagu weydiiyey jawaabta adiga aad ku qanacsan tahay oo munaasibka u aragto inaad ka bixiso oo waaqica inay waafaqsan tahay aad aaminsan tahay. Ujeeddada laga leeyahay waa in dhacdada xafiiska xeeraryaha guud oo idinku soo eedeeyey say wax u jiraan iyo xaqiiqadeeda in la gaaro. Waxaan rajeynaynaa maxkamadda inaad arrinkaasi ku saacido ka kaalmayso. Waxaad ka shaqaynaysay hay'adda socdaalka, soo maa?
Haa.
Goorma ayaad ka shaqo bilowday?
Waxaan ka shaqo bilaabay 1987-dii.
87-dii aad ka shaqo bilowday. Burburkii kadib goorma ayaad ka shaqo bilowday?
Waxaan ka bilownay markii dowladda soo noqotay, xilliga Cabdullaahi, 2007-dii.
Sanad 2007-dii. 2007-dii ilaa hadda waa ka shaqaynaysa, soo ma?
Haa, waa shaqaynaya.
Xil noocee ayaad ka haysaa?
Xilal badan aan ka soo qabtay. Hadda markii ugu dambeysa waxaan ahaa agaasimaha waaxda ajaaniibta.
Agaasimaha waaxda ajaanibta. Qaybtaas adaa ugu sarraysa, soo ma, xil ahaan?
Haa.
Qaab dhismeedkeeda ma noo sharxi kartaa?
Waaxda?
Haa.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waaxda markii laga soo tago agaasimaha guud oo hay'adda, waxaa ku lamaanan agaasimo ku-xigeen guud oo wakiil uga ah agaasimaha guud. Agaasimo waaxda anaa ah, waaxda anaa agaasimo ka ah. Waxaan leeyahay laba ku-xigeen, mid waa Cumar Macalin hadda meesha fadhiya, midna Faysal la yidhahdaa. Waxaan leenahay madax xafiisyadib dhowr ah ay leedahay hay'adda waaxda.
Meeqa xafiisaa jirta?
Waxaa jiro xafiiska hubinta, xafiiska receptionka, xafiiska diiwaangelinta, xafiiska xareynta xogta, xafiiska verificationka, xafiiska dabagalka ajaanibta, xafiiska arkiifyada.
Waa toddoba xafiisaa noo sheegtay.
Meeshaasaan ku sheegaa.
Okay. Madax qeybeedyadaas receptionka oo kaleetood xilliga adiga xilka qabata goormay ahayd? Xilkan goormay qabata?
Waxaan qabtay oo lay magacaabay 7dii bishii shanaad, laakiinse 10 after 10 biri ka bacdi aan shaqa bilaabay oo xilka aan la wareegay.
Goormay ahayd?
Ya.
Goormay qabatay xilka?
17-kii.
17-kii bishii.
Ha, laakiinse xilka waxaa lee magacaabay 7dii bishii shanaad.
Oo 17-kii.
Ha.
Yacni 7dii bishii shanaad 2017-dii aa qabatay.
Maya, maya.
Hee.
2022-da. Ha, bishii shanaad, ha.
2022-dii bishii shanaadaa qabatay. Okay. Xilligaas ilaa markii laydin soo xirayey qaybta receptionka yaa joogay oo ka shaqaynaya? Madax xafiiskaas, madax qaybeedkaas yaa madaxa ku ahaa?
Waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Cilmi.
Maxamed Cilmi. Maxamed Cilmi hadda hay-adda mu ka shaqeeya?
Waa shaqeeya hadda, laakiinse hadda waaxda ma joogo.
Hay-addu ka shaqeeya.
Hay-addu ka shaqeeya.
Maxamed Cilmi maxaa loogu daraa?
Maxamed Cilmi aa naqaanaa, Maxamed Cilmi Maxamed.
Maxamed Cilmi Maxamed.
Saas oo leh.
Okay. Hadda qaybtuu ka shaqeeya?
Hadda wuxuu joogaa waaxda la yidhaahdo borderka, xuduudaha.
Xuduudahuu jooga. Okay. Qofka adeeg usoo doonta qaybta aad agaasimaa waaxidka ka ahayd, habraaca uu soo maraayey markuu adeegga soo doonto ilaa marka adeegga la siiyo, oo aan rabnaa tallaabooyinka uu soo maraayay inaa noo sharxay.
Bismi illaah, waa mahadsan tahay guddoomiye. Qofka markuu yimaado wuxuu imaanayaa qeybta daaqadda oo receptionka, oo qofka yimaado warqadihiisoo keena, documentiga laga rabay ayuu la yimaadaa meesha, oo ah warqaddii codsiga, shatigii, basaboor copy, warqaddii oo testary oo work permitiga. Warqadahaasiitu markuu soo dhammaystirto, warqadda caafimaadka ayaa laga qabtaa qofka.
Waxay ugu dhahday codsiga.
Codsiga.
Baasaboor.
Baa copy basaboor.
Haye.
Shatiyada.
Shati hadduu kambani u shaqeynayo miya?
Shan boqol sida badan kambaniyaala u shaqeeyaan.
Shatiga kambaniga, haye.
Shatiga kambaniga.
Work permitiga.
Warqadda caafimaadka, work permitiga.
Waan gartay, haye.
Markuu intaas la yimaado qofkii, waxaa laga qaadaa documentigii, ballanaa la siiyaa.
Haye.
Ballantaas marka la siiyo, documentigaas waxay u gudbayaan qayb la yidhahdo hubin, oo manual gacanta lagu hubiyo.
Maxamed Cilmi iyo tiimkiisa intaan ka qabanaya waxay u gudbinayaan qaybta hubinta.
Hubinta.
Okay, hubinta yaa madax ka ahaa?
Hubinta waxaa ka ahaa markaan joogay aniga nin la yidhahdo Cabdullaahi Qaasim.
Cabdullaahi
Qaasim, Cabdullahi Cali Qaasim.
Cabdullaahi Cabdullaahi Cali Qaasim.
Cali Qaasim. Ha.
Muxuu qabanayaa Cabdullaahi?
Cabdullaahi wuxuu hubinayaa documentiga sax ahaanshihiisa.
Dukumentiyadan lasoo gudbiyey sax ahaanshihiisa oo hubinaya.
Ayuu hubinayaa, ha.
Waa gartay. Kadib tallaabo noocee u qaadaya?
Kadib wuxuu u gudbinayaa registration qayb ah oo xafiiska dabagalka ka socda ajaanibta. Waxay siinayaan
Wuxuu u gudbinayaa xafiiska dabagalka ajaanibta.
Xafiis ka socda, haa.
Yaa madax ka ah xafiiskaas?
Xafiiskaasiitu waxaa madaxa ka ah Cabdifataax nin la yidhahdo. Hadda ma ogi, hadda qof kale ka ah.
Cabdifataax maxaa loogu daraa?
Cabdifataax ma wax xasuusta, kor ma ka hayo. Cabdifataax la yidhahdaa.
Cabdifataaxa madax ka ahaa. Hadda muxuu qabtaa Cabdifataax?
Inuu shaqada ka tegay umaleha, iskaga tegay. Allahumma salli.
Kaalintiisa maxay tahay Cabdifataax marka?
Ya.
Kaalintiisa maxay tahay?
Markii la joogo meeshaas xafiiska lay leeyahay, laakiin markii meeshaas la joogo waxa waaye inuu systemkii oo wax siiyo. Company kasta wuxuu leeyahay code number. Systemkuu fiirinaya code numberka companygaas oo warqadda ku dul qorayaa.
Kotow siinayaa.
Code uu siinaya bisa.
Waan gartay, haye. Marka wuxuu ka socdaa ugu dhahday xafiiska uu ka socda Cabdifataax maxaa waaye?
Dabagalka ajaanibta ku socdaa. Yes. Shaqaalo badan aan ka shaqeeyo, asiga ma fadhiisto, asiga xafiiska la fadhiistaa, laakiin Waa xafiiska
Hawshooda marka waxaa waaye xafiiska dabagalka ajaanibta oo dhan waxay qaabilsan yihiin court inay siiyaan miya?
Code waxay kaloo qaabilsan yihiin documentigan systemka inuu ku jiro saxan yahay, sida shatiga, shatiyadiisa qofka.
Iigu celi.
Kambaniga inuu diiwaan gashan yahay oo uu heeto documentigiisana ay baashi ii sheegay aysan dhacsanayn shatiyadiisa meesha kuwaasoo controla.
Qolada ka horreeya kaalintooda waxaa iigu sheegtay dukumentiyada saxaanshahooda ay hubiyaan ay u dhahday.
Ha.
Kuwaana isla hawsha may qabtaan?
Isla waa ka duwan yahay kan systemku ka fiiriyaa. Systemkan wuxuu caddeynayaa companigan inuu dhacsan yahay shatigiisa iyo in kale.
Systemka ay ka fiirinayaan yaa iskale?
Systemka waa waxaa iska leh waaxda leh.
Ya?
Waaxdaa iska leh, waa xafiiska dabagalka ajaanibta.
Xafiiska dabagalka ajaanibta iskale. Ma shatiyada kambaniyada bixiyaan iyagu?
Ya.
Shatiyada kambaniyada may bixiyaan?
Ma bixiyaan, shati ma bixiyaan.
He.
Shatiga waxaa bixiyo wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose.
See markay u ogaanayaan inuu sax yahay inuu sax yahay?
Systemka ayuu ku jiraa. Markii kow qofka oo soo dalbado companiga, shatigiisa waa la diiwaan gelinaya, systemkaa la gelinaya, expire daygiisa iyo date of issuegiisa.
Marka keliya kaalintoodu waxa waaye inay systemka inuu documentiga ku jiro inay hubiyaan miya?
Inay hubiyaan, haa, kadibna ay siiyaan code numberka shirkadaas ay leeyahay. Allahumma salli ala.
Waan gartay. Kadib?
Kadib waxay usoo gudbayaan qaybta la yidhaahdo xog xareynta, systemka in la geliyo xogtii dhan oo companyga.
Ayadoon xogta xariisnaynaaba code numberka inta la siiyo systemka kuma jirin?
Companyga ku jiro systemka.
Company keliya ku jira.
Ha, laakiinse documentiga hadda laga rabo waa document update ah waaye, sida caafimaadka oo kale, work permit oo kale.
Marka qaybtan waxaa loo soo gudbaya, maxaa la dhahaa magaceeda qaybtan loo gudbayo?
Waa xog xareynta, enrollmentiga.
Xafiiska xog xareynta loo soo gudbaya.
Enrollmentiga. Salli ala Muhammad.
Xafiiskan yaa madax ka ahaa?
Waxaa marka aan joogay aniga ka madaxa ahaa Cabdimutalib in la yidhahdo.
Cabdimutalib. Maxaa loogu daray Cabdimutalib?
Cabdimutalib waxaa loogu darayaa hebel Xirsi.
Ya?
Cabdimutalib waxaa la yidhahdaa Shire Xirsi miya, saas la yidhahdaa, saas miya?
Cabdimutalib Shire Xirsi.
Saas aan umalaynaa, ma hubo, laakiin Cabdimutalib waa magaciisa.
Xogtii qofku uu soo gudbistay oo ahaa codsigii, baasaboorkii, shatigii, work permitigii, warqaddii caafimaadka, xogtaas oo dhan systemka gelinayaan miya marka?
Systemka gelin, haa.
Systemkay gelinayaan. Okay. Shaqadoodu marka waa inay xogta systemka geliyaan.
Bas qaas shaqadu waa intaas ah.
Xogta macaamiilka.
Haa. Salli ala Muhammad.
Waan gartay. Haye, xogtii systemka geliyeen, tallaabada xigta?
Tallaabada xigta waxa weeyaan xogtii waxay toos markaa u tegaysaa xafiiska verificationka.
Muxuu qabanaya isaguna?
Xafiiskaas wuxuu qorayaa systemkii ayuu ka kontroolayaa documentigii lasoo qofka companigan uu keensaday inay yihiin si saxa loo soo geliyey, loo soo xareeyey.
Waan gartay. Yaa madax ka ahaa xafiiskan?
Xafiiskan waxaa jooga Saabir.
Saambir Cabdinuuraa jooga.
Waan gartay. Xogtaasay hubinayaan.
Xogtaasuu hubinayaa, hadday wax ka dhiman yihiinna reject oo siinaya, waa celinayaa, hadday dhan yihiinna waa fasaxayaa.
Yacni dukumentiyada inay systemka ku dhammaystiran yihiin ayuu hubinayaa, ama waa ogolaanaya, waa approve garaynayaa, ama reject oo dhahaya, wuu diidaya. Okay, waa ogolaayahay, maxaa dhacay?
Hadduu ogolaayo, waxaa dhacayo combanigii ayaa waxaa u dhacayo email. Kambaniga markuu emailka u dhaco, wuxuu leeyahay xogtaadii waa diyaar, soo lacagta iska bixi.
Waa markay company tahay, markay qof tahayna?
Waa isku mid. Sida badan ajaanibta companiga ka socdaan waa yaryahay, qof oo keligiis oo iska jira maba jiraba.
Okay, waan gartay. Fariinaa u dhacaysa combanigii
oo ah in oo uu yimaado, lacagihii iska soo shubto oo lacagta dowladda uu soo shubo.
Waa gartay.
Qofki
Fariintaas ma raacsan tahay lacagta ay tahay inuu shubo?
Ya.
Fariintaas loo diraaya ma la socotaa lacagta ay tahay inuu canshuur ahaan u shubo?
Lacagta horta waxa waaye lacag oo wasaaradda maaliyadda ay iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay jaangooyeen waaye, wax annaga aan jaangoynayna ma aha.
Waan kula gartay.
Ha.
Fariinta qofka adinka aa u diraysiin ma la socotaa lacagta ay tahay inuu shubo?
Waxaa ku qoran oo siiska soo saarayo xogti iyo inta uu rabo, waqtiga uu rabo, muddada uu rabo. Hadday hal sano tahay waa 800, hadday 6 sano 6 bilood tahay waa 600, saasay ugu qiimaysan tahay. Marka waxaa la siiyaa qofkii customerka ahaa ayaa la siiyaa. Qofkii customerka ahaa ayaa warqadaas la siiyaa si uu lacagihii isaga soo shubo. Wasaarad
Fariinta aa u diraysaan, su-aasheedu waa caddaha umalaynaa.
Haye.
Fariinta adinka aa u diraysaan lacagta ay tahay inuu shubo ma ku caddahay?
Sanadkaa ku cad, laakiinse gacantaa lagu qoraa, korkaa looga qoraa, sidii war haddaba warqadaha adiga ahayd ku cad.
Su-aasheeda waa ina fahantaan umalaynaya. Waxaan ku weydiiyey, fariina u dhacaysa qofka soo maaha?
Ha.
Fariintaasi ma ku caddahay lacagta ay tahay in uu shubo qofku?
Fariinta oo loo diray kuma caddo, waxaa ku cad inta waqti uu rabo.
Muddada oo loo ogolaada ku cad.
Ay ku cad, ha.
Waan gartay. Haye, kadib maxaa xiga?
Kadib qofkii waa imaanayaa, daaqaduu kusoo noqonayaa mar labaad, warqadaasaa la siinayaa, wuxuu aadayaa wasaaradda maaliyadda uu aadayaa.
Daaqaduu kusoo laabanaya, daaqadee waaye?
Receptionkii.
Receptionku kusoo laabanaya. Waan gartay. Haye, maxaa xiga?
Qofkii customerka ahaa wuxuu aadayaa wasaaradda maaliyadda oo meesha deganba ah.
Wasaaradda maaliyaddu tagaya. Haye.
Lacagihii laga rabay ayuu meesha kusoo shubayaa.
Lacagtii wasaaradda kusoo shubaa. Waan gartay.
Wuxuu noo keensanayaa general receiptka oo noola imaanayaa.
General receiptka halkuu keenaya marka?
Wasaaradda maaliyadda uu keenayaa.
Markuu ka soo qaato wasaaradda maaliyadda, halkuu ka keenaya immigrationka?
Wuxuu ka keenayaa daaqaduu soo dhigayaa.
Receptionkuu keenaya.
Receptionkuu keenayaa.
Waa gartay. Tallaabada xigta Marka rasiidka la keeno?
Markii la keeno laba yaas intaan joogay laba qaabaa loo shaqeeyey. Qaab waxay aheeday waxaa la geynayaa xafiiska visa taking ayay tegeysaa lacagta, warqadda boonadaas meeshaas tegeysaa. Laakiinse marka dambe markii la sameeyey verificationka, markii la sameeyey, waxaa la sameeyey boonada xafiis gaar ah, system gaar ah loo sameeyey oo daatadaas warqadaas lagu xareeyo.
Rasiidkii waxaa la keenay receptionkii, soo ma?
Ha.
Receptionka marka la keeno rasiidkii oo qofka lacagta uu soo shubo, dukumentiyadiisii iyo wixiisii meesha la geenayaan rabaa
Ha. Qofka wuxuu ku soo celinayaa sidiisaba qofka customerka wuxuu la xiriiraa daaqadda, daaqadaasuu imaanayaa.
Ii sheeg, halkuu geenayaa?
Qofka receptionka imaanaya, daaqaduu imaanaya qolka.
Receptionka waa la keenay rasiidkii, kadib halkee la geenayaa?
Kadib waxaan kuu sheegay intaan meesha aniga joogay laba qaabaa loo shaqeeyey. Qaab waxay aheeday warqaddii in receptionka markuu qaado uu geeyo xafiiska visa taking, meesha fiisaha laga qaato, halkaas oo xogta lagu xareynayo oo daatadii lagu attach gareynayo.
Visa takinka la geenayaa.
Ha.
Okay, meesha fiisada laga qaadanayo marka iyaga maa systemka gelinayo rasiidka?
Systemka markaas ayagaa gelinaya.
Waan gartay.
Xilligaas markii oo xogta la approval gareeyo kabacdi ayay lacagta soo shubayeen, waa xilligaas. Laakiinse bishii sideedaad 2022 wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey verification lagu shaqeeyey. Verificationkaas iyo systemka lagu attach gareeyo general receiptka.
Marka rasiidka la geenayay visa takinka waa ka hor Agost oo 2022-kii.
Ha. Ha, ka hor.
Kadib haye, qaabkee maxaa laga dhigay?
Kadib waxaa la sameeyey verification iyo waxaa la sameeyey iyo system kale oo general receiptka lagu xareeyo.
Yaa ku xaray hawsha si aa qabto?
Hawshaas waxaa qabto markaan dambe sargaal kale oo waaxda ka tirsan, Ashkar la yidhahdo.
Intuu ka tirsan yahay?
Waaxda.
Waxaad qaybtee?
Waaxda dabagalka, waaxda fiisaha.
Visa takinka?
Maya, waaxda ajaanibta iyo fiisaha.
Qaybtee? Waxaa ii sheegtay toddoba xafiis inay jirto, xafiiskuu ka tirsan yahay marka?
Xafiis la yidhaahdo waxaa oo gadaal laga sameeye waaye. Waxaa waaye keliya wuxuu qabtaa inuu xareeyo boonada bes.
Maxaa la dhahaa xafiiskaas magaciisa?
Ya xareynta fiisaha la yidhahdo, xareynta waxaa la yidhahda rasiidka, general rasiidka.
Xafiiskaas magaciisa? Xafiiska xareynta rasiidka magaciisa o dhan waa sidaas, laakiin qaab dhismeedka hore ii sheegtay kuma jirin.
Ha, magaciisaas waa. Gadaal laga sameeyey 2008 wixii ka dambeeyaa la sameeyey, wixii laba nooc ah lagu shaqeynayo.
Waan gartay. Kadib?
Kadib markay saa dhacdo oo systemkii loo sameeyey lagu xareeyo, approval ay soo aadaysaa. Qofkii markii la approval gareeyo VC waxaa lagu dhufanayaa VC warqadihii waxay ku noqonayaan visa taking.
Visa taking ay noqonaysaa. Qaybtan oo visa takinka yaa madax ka ahaa?
Marka hadda ugu dambeysay waxaa madax ka ahaa Aadan.
Aadan. Aadan gormo xilkaas qabtay?
Wuxuu qabtay 2008, bishii sideedaad 2000 wixii ka dambeeyey.
2022-ka bish sideedaad wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey oo qabtaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa adiga oo ah agaasimo waaxeedka, kaalintaada kaalin noocee ahayd marka? Yani hawshii oo dhan hadda waa dhammaatay, saa ii sheegtay, approvekaa la sameeyey, kaalintaadana maadan xusin. Kaalintaada maxay tahay?
Kaalinteedu waxay ahayd approvalka cidda samaynaysa waaba annaga waa.
Approvalka cidda samaynaysa waa adiga.
Annaga, haa.
Okay, si approval u samayso maxaa ka hubin jirta? Maxaa waxyaabaha ay tahay inaa hubiso maxaa waaye?
Waxaan hubinaya aniga waxa ay tahay inaan hubiyo waxa waaye Habraaci oo fiis oo documentiga fiisaha ma u saxan yahay mase uma saxno?
Tusaale, waxyaabaha ka hubin jirta noo sheeg, kow, laba, saddex idheh.
Waxaan hubinayaa inta aan kuu soo sheegay, warqaddii, codsigii, shatiyadii. Waxaan hubinaynaa inuu ku jiro warqadihii kale oo requirementiga loo baahnaa, meesha looga baahnaa, dhammaantooda hubinaynaa.
Aa hubine.
Waa
Maxaa ka hubin jirta marka?
inay warqadahaasi ay yihiin warqadihii la rabay ay yihiin.
Oo maxaa ula jeedaa warqadihii la rabay?
Macnaha waxaan ula jeedaa warqadda shatiga ma yahay, ma wataa, codsiga ma ugu jiraa, rasiidkii ma ugu jiraa. Waxaa markaas aan hubino baasboort koobiga ma ugu jiraa, approval la siinayaa.
Okay, warqadahaas iyo dukumentiyada noocaasa waxay ka soo baxeen inta badan institutiono, soo maa? Saxaanshahooda ma ka hubin jirta?
Ya.
Saxaanshahooda ma hubin jirta?
Ma hubin karo. Waxa aan hubinaya markaas waxa waaye koobi waaye.
Koobi ha ahaadaano ama asal ha ahaadaane, saxaanshahooda ma hubin jirtay?
Ya.
Saxaanshaha dukumentiyadaas ma hubin jirtay?
Ma inay sax yihiin, koobi waaye warqadaha original.
Koobi ha ahaadaan ama ha ahaadaan original, waxay ahaadaan muhim maaha. Saxaanshahooda ma hubin jirtay? Kaalintaada ma ku jirtay dukumentigaas sax inay yihiin inaa hubiso?
Kaaligayga kuma jirin taas.
Okay. Waxay ii sheegtay qaybtan uu ka ahaa Cabdulaahi Cali Qaasim inay muhiim ay ka mid ahayd shaqooyinka uu qabanayo hubinta saxaanshiyaha dukumentiga. Qaab noocee oo u hubiyey oo u hubin jiray?
Ka
Waxay ii sheegtay receptionkay ka soo bilaabanaysaa ay ugu dhahday dukumentiyaa loo soo gudbinayaa, kadib qayb kale imanaysaa.
Waa taagnaan lahay ka waxba isaqay.
Ya.
Waa taagnaan lahay, ma fadhiisan karaa?
Kursi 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 ha kursi si kursi kursi si biyana si. Caadi wax yar hanasta biyaha cad wax yar naso.
Oo soomanahay, soomanahay.
Sooma tahay? Waxba kama qaban karnaysa. Cusub leh hadda ka waran halkaas suu yahay?
Waxaa kaaga jawaabaya su'aalaha.
Ya.
Su'aalaha waxaa ka jawaabaya xoogaa waa waxba waa saaqmay, anaa saaqmay.
Dhiban xagga iska fadhiiso.
Ya.
Cabdisalaan, garabka ka qabo, xagga halkaas iska fadhiiso. Gadaal aan ka dhamaystiraynaa, xagga iska fadhiiso.